Qaar ka mid a beelaha ka soo jeeda gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay guddoomiyaha aqalka baarlamaanka inaanu si saxa ugu qaybin saamiga ay ku lahaan lahaayeen kuraasta aqalka hoose iyo sidoo kale aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waryahana Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa warbixinta warkan ka soo diray Muqdisho.
Odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in la duusiyey xaqii ay u lahaayeen xubnaha aqalka sare u matalaya Somaliland. Odayaashan ayaa sheegay in beel keliya ay isku koobtay 11-ka xubnood ee loogu talagalay gobollada waqooyi, waxaana guddiga doorashooyinka iyo beesha caalamka ugu baaqeen in wax laga qabto arrintan.
Beesha Gudabiirsay Ciise iyo beesha Fiqishini oo awalba dee USB ilaa 60-kii isku ahayd, cabashadooda ayaan ka hadlaya. Waxaa la yidhi waxaa warku nuxur buu leeyahay. Marka anigu nuxurka aan soo koobo, sida odayaasha horeba ay sheegeen, warka dibadiisa lama sugaa la yidhi. Waxaan leenahay sida wax loo qaybiyey ee qaladka ah ee maamulku aan sharciga meel ka waafaqsanayn, waxaanu leenahay waxaan oo ka cabanaynaa oo u sheegaynaa caalamka dhan inaan waxaan waxba ka jirin ay fuush tahay.
Waxaa dhowr bilood loo fadhiyey 11-ka kursi oon midnimo kusoo maarata kusoo ridnay, lagu soo riday, oo xildhibaano iyo salaadiin iyo duqaydii gobollada waqooyi aan loo kala hadhin, oo dhib badan ka soo gaadhay xataa ragga qaarkood. Waxa yaan darro ah in markii sidaa loo soo dhammaystiray 11-kii kursi ay beel keliya ay la orodo oo siday rabta ay ka yeesho.
Waxaan u sheegaynaa guddiga doorashooyinka dadban, amba federaal ahaado amba gobol ha ahaado, waxaan u sheegaynaa waxa weeye in waxaasi aynan dhicin, wax la qaybsaday, wax lagu heshiiyey ayna jirin, idinkana inayna qaldin. Waxaan rabnaa waxa weeye inaan si cadaalad u qaybsanno, si wanaagsan u qaybsanno.
Waxaa ka talisay beel keligeeda. Guddi haddii la ahaana, anigu waxaan ka soo jeedaa beesha aaban ku jirin guddida, laakiin hadday wada fadhiyaan beelihii aan wax la lahayn, waa ku kalsoonaan lahayn, waa la qaybsan lahayn. Walaakiin beel keliya oo guddigeedii guri ay iyadu leedahay ku xidhatay oo ka tashatay oo iyadu isku qorqortay, oo kuwii qorqorayey ay musharixiin yihiin, kuwii guddida ay musharixiin yihiin, lama aamini karo, lamana qaadan karo, mana aha wax sharciyadda doorashada meella uga jira.
Waxaan caalamka u sheegaynaa, maxay ahaydaane, ummadda aan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, xaqdarro horaan uga qaylinaynay, mid kaloo ka sii daran baa ka dhacday meesha. Xaqdarradii aan awal ka qaylinay mid ka sii daran baa ka dhacday. Waxaana waxaa gacanta u geliyey guddoomiyaha baarlamaanka oo maaragtay shan nin oo isku reera ku soo qoray guddi oo yidhi maaragtay idigu soo sidaa doontiin ka yeela. Waxaasina wax soconaya maaha. Waxaanu leenahay ha la soo celiyo, ha la soo celiyo. Kitin waxaan u sheegaynaa inuuna arrintaa qaadanin baanu u sheegaynaa, inuuna qaadan baanu u sheegaynaa. Hay-adahana dalalka caalamku inayna qaadan baanu u sheegaynaa, Afrika inayna qaadan baan u sheegaynaa.
Waxaa is soo tariyay cabashooyinka ay jeedinayaan qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee la xiriirta doorashooyinka. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.